اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وآله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Walaalayaal, waxaan jeclahay kelmad aada u kooban oo ku saabsan arrimaha dalkeenna inaan kelmad yar ka idhaahdo. Waxaad ogtihiin, ikhwaani fillaah, Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala inuu soo dejiyey, inuu soo diray rusul, wuxuuna u soo dejiyey, soo raaciyey bilbayinaat: waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Waxaana la soo dejinay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala kitaab dadku isku xakumaan iyo miisaan nolosha kala wada, liyaquuma annaasu bilqisti, si ay dadku ugu taagmaan cadaalad. Haddaba waxa weeyaan walaalayaal, waxaan jeclahay inaan aan taataabto saddex arrimood oo muhiim ah. Arrinta koowaad waxa weeye, waxaad ogtihiin wadanadan adduunka saddexaad la yidhaahdo, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca visionkaba, problemka haystaayi waxa uu yahay waa problem camiiq ah oo gundheer, u baahan in loo helo solution amba solution amba xal isaguna camiiq ah oo gundheer. Problemyada wadanadan haysta waxaa la dhahdaa nashru saqaafat adducri waalkhawf, in la faafiyo culture amba culture la idhaahdo argagax iyo cabsi. Waa saqaafo weeyaan, nashru saqaafat adducri waalkhawf, in la faafiyo dadka, in la argagax geliyo lagana cabsiiyo. Waa arrin koowaad oo mujtamaceenna adduunka saddexaad, gaar ahaan reer Jabuuti, haysta weeyaan. Arrinta labaad waxaa jira waxa dhahdaa nashru thaqaafatu cadamu siqa bayna annaas, in la faafiyo culture la dhahdo dadku inayna dhex marin confiance, kalsooni, dadku inay siqo helin. Waa arrinta labaad weeye. Arrinta saddexaad ee ay faafiyaan waxaa ka mid ah, si dadku ay wax u wada qabsan, nashru in la faafiyo oo la fidiyo saqaafatulkhunuuc waxa la dhahdo, inuu qofku qofka ka sarreeya hoos joogo weligii iyo allihiiba, qofku inuunan maya oran. Hadduu maya idhaahdo waa mushkilad. Walidaalika bay wadanada Carabta qaar dheheen: man tazawaja ummii fa huwa cammi, qof kastoo hooyadii guursadaba waa adeerkay, wuxuu dooni ha ahaadee. Hadda suma saqaafat alkhunuuc waa arrinta saddexaad wey. Arrinta afaraad ee la fidiyo oo muhiim oo inaan isla garanaa waxa weeye nashru saqaafat alistirzaaq, in la faafiyo cultureka loo yaqaano qofku inuu risiquu Ilaahay ka doonan lahaa dad bini aadana ka doonto, in lagu yidhaahdo naxnu namlik an narsuqaka, annaka ayaan hayna inaan ku arsaaqno, annakaa hayna inaan arsaaqada kaa celino. Idan maa calayka ilaa an tastaslim, isdhiib, qofkuna markaa uu aamino. Afartaa waa wax la faafiyo. Su-aal baan inta aan xalka iniin sheegin, su-aal baan iniin sheegaya: halkee ka soo baxdaa cultureka noocaasha in la faafiyo? Waxay ka soo baxdaa saddex masdar bay leedahay, saddex il iyay ka soo baxdaa. Xogtoodu waa saddex meelood waxay ka soo boodo. Meesha koobaad waxaa la yidhahdaa, ikhwaani fillaah, mukhaabaraadkaa sameeya, sirdoonka ayaa sameeya. Sirdoonku waxay sameeyaan sidee loo fikiraa, sidee loo tukadaa, sidee loo soomaa, iyakaa inoo sheega. Markaabaan annakuna aaminaa. Qofkay doonayaan bayna jeclaysiiyaan, qofkay doonayaanna wayna necibsiiyaan. Qof bay ka dhigaan bahbah, qofna way aasaan. Lianno sida loo sameeyana waa inii sheegi doonaa. Matalan annagoo duldhigayna arrintaa Jabuuti oo kale, namdajada yani namuudajka, modelku. Meesha labaad ay ka soo baxdo warkaasi waxa weeye waa jiha mukhaabaraadka ka sarreysa. Jihadaa waxaa la dhahdaa majliska securityga socialka waddanka nationalka, meesha laga xakumo. Sidee loo sameeyaa waddanka loogu sameeyaa daday ka cabsoodaan? Matalan wadanada waaweyn sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, waxa laga cabsoodo waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waa dowladaha waaweyn ee la sameeyo. Imika matalan Maraykanku Shiinuu iska ilaaliya, cadowga koowaad uu leeyahay waa Shiin. Okay, Israa'iil waxay iska ilaalisaa Masar iyo wadanada Carabta iyo Itaal kale, waa muhiim. Waxa uu Jabaanku iska ilaaliyaa Chinaha, waa muhiim. Laakiin wadanada bilaa risaalada ah ee vision lahayn.
Aragti lahayn sida Jabuuti, Sacuudiga, wadannada yaryar masaakiinta iska hadla uun. Cadowgoogu waa shicibkooga. Shicibkuna waxay leeyihiin liidaray leeyihiin. Marka liidarka shicibku ay daba joogsanayaan baa cadow dadka looga dhigaa oo loo sameeya. Yaa sameeya? Almajlis alamni alqawmi baa sameeya meesha dhada iyo xadida. Qolada saddexaad ee xadidaayi waxa weeye iyaa dowladda xakuma. Dowladda ma reer baa xakuma? Reerkaa baa sameeya. Dowladda baartiya xisbigaabaa sameeya. Dowladda iyaa haysta. Wadanada ay baartiy iyo ay haystaan kooxi, kooxdaabaa sameysaa. Wadanada reer iyo qabiil haystana, reerka iyo qabiilkaabaa sameeya. Okay, marka annaku markaan iminka u fiirsano saqaafadaha noocaasa, sidee loo sameeyaa Jabuuti? Waxaad ogtihiin Jabuuti waxaa lagu nool yahay mandiqii loo yaqaanay Pretoria markii koonfurta Africa la gumaysanayay. Dadka qaar waxay ku nool yihiin nolol hay ah, dadka qaarna waxay ku leeyihiin nolol dhulka ah. Qof baa marka uu doonayo inuu qaruurad kooka cabo amba koob inuu cabo, maxaan ku idhahdaa, sharaaba oo oranja, wuxuu ka cabayaa Sheraton, wuxuu ka cabayaa Kempinski, wuxuu ka cabayaa casinoga, wuxuu ka cabayaa halkaa. Qof baa doonaya inuu kubaayad kookaa cabo, qof buu soo shidaaraya, wuxuu tagayaa belbela weyn iyuu dhex soconaya, dukaamo ma jiro, koraankii baa ka go-an, biyihii ma socoto, baraf baan laanahay, waa la isla dhex meeraysanaya. Laba xayaat oo aanan isku dhoweyn. Halka uu kani 500 orange kaga cabayo, kana 500 waxay u tahay biilka dhan ee xaafaddu maalintaa ay cunaysa hadday hesho. Marka waa dadka waa 80% baa caynkaasa, 3% iyo 4%na noloshaa bay ku nool yihiin, hay bay ku nool yihiin. Marka dadkaasi sidaa u nooli si ay kuwan u wareeriyaan waxaabay sameeyaan. Matalan saddex misaal baan idin siinayaa dadka sida looga cabsiiyo. Dadka waxaa loo sameeyaa fikrad ah iyo cadow nagu noqon kara. Maalin dhowta Jabuuti shir baa ka dhacay. Shirkaa waxaa lagu qabtay 2019, 18, 20 doorashooyin baa la iska dabagalayaa. Iyaan ka cabsanaynaa? Waa war rasmi waxa idin sheegayo. Waxaan ka cabsanaynaa saddex qolo. Xisbiga la dhahdo MRD cabsi buu inagu hayaa. Kow, xisbiga la dhahdo Model cabsi buu inagu hayaa. Rag wadaada'ana cabsi bay inagu hayaa. Maxaa markaa yeelaa? Istaraatiijiyadii baa la dejiyey. Istaraatiijiyadda la dejiyey ee dadkeenu ayna la socon ay ka qayb galaan waxaa ka mid ah waa in Model la nacsiiyo MRD, MRD-na waa in la nacsiiyo Model. See loo nacsiinayaa? Waa inay dhallinyarada MRD-ga dad iska dhigayaay waa inay caayaan Model oo ay yidhahdaan Model waa dad siyaasadda ku jadiida, waa dad masaakiina, waa dad shalay soo galay siyaasadda, doonay inay hore u socdaan. Kuwana waxaa ku dhex jira dad waxay laga leeyahay Daahir waa nin reera, waa nin dad uun jecel. Beentaa baa loo dhiibay. Labaduba beentii bay ku qoraan Facebooka. Labadan marka ayaa u sameeyey fikradda say u fikirayaan, halka dambe lagu soo sameeyey. Ma og yihiin qiyaadadoodu? Waa laga hogaamiyaashu waxbay ka og yihiin, laakiin ma sixi karaan? Waa su-aal u baahan cilmiyaduna in laga jawaabay inaga baahanta annaka. Okay, maxaa yeelaa baa markaa la yidhi? Waxaan yeelaynaa waa inay labadaasi isku mashquushadaan. Marka waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo xisbigan ah oo mucaarada, laakiin u qaatay inuu Daaf yahay muxaafid oo Daaf ka shaqaysa, inay Daaf madoobeeyaan. Dhalinyaro halka kale aa jirta oo u fahmayba inuu yahay systemkii Model oo qoladan uu ka shaqaysa. Maxaa markaa loo sameeyey? Khariidadii fikriga ahayd baa loo sameeyey. Marka waa laga mashquuliyey risaaladoodii. Risaaladii markay ka mashquuleen, waxaa soo baxay dhalinyaro labadaba ahayn oo risaaladii xambaartay. Waa dhalinyarada yar ee majaajilada ku samaysa dowladda dacaydeeda. Dhalinyaradii marka iyaku maxay qaateen? Risaaladii labadani qaadi lahayd. Dowladdu way faraxdo, waxay tiri: "War labadii waan mashquulinay, waa weynaayo culusaa. Okay, iyaa inagu hadhay?" Waxaa inagu hadhay qolo wadaada. Wadaadda waxa loo sameeyen waa inii sheegi doonaa saddex shay oo wadaadda loogu talagalay in lagu sameeyo. Laakiin dhalinyaradan maxaa ka yeelan? Dhalinyarada waa shoomeero, shaqa ma hayaan, way dubatay, laakiin caqli bay hayaan, maskax bay hayaan, fikrad bay hayaan. Waa wadaniyiin Jabuuti caradeeda ku dhex dhashay, ku koray, wax kala og, oon ahayn kuwa maaragtay nolosha imika u bilaabmayso oo wax kasiba garanaya. Wax ay sheegaan baa run noqotay. Maxaa la sameynayaa? Waxay dhaleen: "Maxaan ku sameynaa dee? Seen dhalada uga hortagnaa?" Waxaana uu soo soconaya lianna taariikhda lama joojin karo. Kow, maxaa lagu bilaabay imika? Waxaa lagu bilaabay siyaasat, waxaa ku bilaabnaa siyaasatul casa. Ushi horta, ushi baan qaadanay. Kow, gaajaaba hayse, maxaan ka celinaa? Waraaqadahan ka qaadno, aan xidhno, handaalinno.
Baabuurka habeenkaas aan ku qaadno, magaaladan dhex meeraysiino, SDS ta iyo mukhaabaraadku waxay yihiin han tusno. Waxba way ku samey weydeen. Ta labaad maxaan ku samaynaa? Siyaasatu takhwiif, waa inaan ka cabsiino. Way cabsoon waayeen, ma waa inay argagaxaan. Argagixii imika u socdaa, ayaamahan buu ku socdaa. Laakiin ta saddexaad ee kusoo socotaa maxay? Siyaasad waxaa loogu talagalay in xoola la siiyo, waa la gooyadana. Warkaasi waa rasmi, in raggaa yar shaqooyin, xoolo lagu aamusiiyo, waa in la geliyo. Maxaa ciyaalkan haysta? Waa kaa. Marka ay ogaadeen ciyaalkan inay baashu run ka tahayna, wax kale kusoo wadaan. Marka taasi waxa weeyaan waa wax rasmiya oo ka soo baxay xog fog oo raggaas dhex fadhiya ay warka ka soo saaray weeyaan. Okay, wadaadadii maxaan ka yeelaa? Wadaadadii waxaa la yidhi wadaadadan waraaqadaan ka qaadnay, qaarkood waraaqadaan ka qaadnay oo nus oo baasaboorradii baan ka qaadnay, dalkiiba ma joogaan, laakiin haddana way dagaalamayaan. Maxaa marka aan samaynaa si aan iyakana aan uga hortagno? Wadaad kuwa kaleeto waxbay qorayaan, way hadlayaan. Maxaan samaynaa? Shacbigiina waxbay u sheegayaan. Laba etaab hangalno. Etaabka koowaad maxay? Haddaad kari weydid risaaladda inaad iska celisid, rasuulka la dagaalan baa yidhi. Nabiga markii risaaladii la iska celin karo maxaa la yidhi? Innahu lamajnuun, uu waalan yahay, innahu saaxir, innahu kaahin. Wadaadada aan ku bilowno cay iyo ceebeyn. Waa kow. Cay iyo ceebeyntii waa la wadaa, laakiin halkee la gaari doontaa? Way bilaabeen, way ka socon weyday. Toloo bay bilaabeen, way ka socon weyday. Tu saddexaad bay ka socon weyday. Ta afaraad ee culus bay soo wadaan ayaamahan soo socda, sana bishan iyo bisha soo socota hadduu Ilaahay dhaa tabaaraka watacaala. Laakiin warkoogaan haynaayo, way fashili doontaa, shicibkuna kuma kalsoono hadal ka soo baxay, laakiin way wadaan. Arrinta labaad ee lasoo wada wayaan waa tasfiya. Wadaadada ha laga takhalusa la yidhi. Sidii Maxamed ah looga takhalusay, Ilaahay khaariji meelu jooganaan la doodoonaya imika, ha laga takhalusa la yidhi. Jasadiyan, physique ma jir ahaan waa in la laayo. Sidee loo layn? Way u taallaa iyaga. Marka 2000 doorashada dambe madaxtooyada inaynan nala gaadhin raggaas iyakoo nool, waa inay dhulka ka tagaan, lianno risaalad bay wadaan ah in dalkan horumar la gaadhsiiyo, kursina ma doonayaan. Waa mushkila markaa qofaan kursi doonayn laakiin horumar doonaya. Qofkii doonaya ay xakumo, laakiin systemkan iminka ay xakumaya hayga tago, system kalaan u baahannahay. Dad masaakiina waxay leeyihiin war wadaadooyin siyaasadda ka baxaan ma iska noolaadaan? Oo siad u noolaani haddaad ku noolaan karayn cadaalad iyo cadaalad iyo cadaalad haddaad helayn, siad u noolaan karaysaa? Marka ikhwaani fillaah, arrinta aan niin sheegay wax weeyaan cabsigelinta mujtamaca la cabsigelinayo. Dad halkan Canada ku nool oo waraaqada haysta, Kanadiyaha shaqo haysta, shaqada Canada dhowr kun oo dollar qaata, baabuura ku wata, gurya ku leh, iyo argagaxaya markay maqlaan dowladda Jabuuti qaarkood. Yani hoosta kale mucaarad, maxaad ka argagaxi? Waxaa hoos fadhidaa dowladda saddexaad ee adduunka cadaaladeedu lambar 3 baxday adduunkoo dhan, iyo saddex Canada tahay iyo afar iyaad fadhidaa. Maxaad ka argagaxi ka cabsanaysaa? Waxa weeyaan qaarkood waxay ka argagaxayaan waxa wax ka daray iyay ka cabsanayaan, ay ka argagaxsan yihiin. Islaan aan ilma adeernaha mishaaha laga goyn, leanna waa lagu abuuraya hadi saqaafa, risiqaagii baa gacanta lagu hayaa. Marka ikhwaani fillah, waxaas baa istaraatiijiya oo socda. Istaraatiijiyadda fashilinteedu waxay dul taallaa siyaasiyiinta maskaxdoodu ay bisishahay ee axsaabta aan sheegay xakunta ee iyaku aan fahansanayn. Laba, aqoon-yahankay dul taallaa inay fashiliyaan siyaasadda noocaasa. Saddex, waxaa taallaa dhallinyarada cusub ee soo baxday ee kicisay ee iminka qaarkood iyakoo jooga Belbela iyo Kartoon iyo Xumburiya la xidhxidhayo, ee markuu SDST kari weyday jadaar kusoo dhadhaceen ay iminka xidhxidhayaan, kuwaas baa inay fashiliyaan ay u taallaa. Waxay u taallaa dhallinyarada aqoon-yahanka ee jaamacadaha, jaamacadda dhigta, ee jaamacadda Jabuuti dhigta, ee jaamacadaha bartay, aqoon bay leeyihiin ay ku fashiliyaan inay arrintaa galaan. Waxay u taallaa qolada shanaad ee u taalla waxa weeyaan siyaasiyiinta kale ee dalka muhiimka lafdhabarka ka ah inay iyakuna fashiliyaan. Marka waxaan aan sheegayno mid walibana waxaa loogu talagalay nidaam. Waxaa kale oon hayaa maxaa laga yidhi oo inaga warrami doonaa xisbiyada kaleete oo soo socda, iyakana istaraatiiji loo dhiga jira. Xisbiga matalan Amaan la dhahdo oo ay maaragtay Cumar iyo odayaashii waaweynaya Ina Diini iyo Cabdiraxmaan Tigis iyakuna ay madax ka yihiin, istaraatiiji baa loo sameeyey, kana culus baa loo sameeyey oo lagu soo socdaa. Maxaa loogu talagalay iyakana? Maxaa la marin doonaa maaragtay Cabdiraxmaan Tigis? Maxaa la marin doonaa Ina Diini? Maxaa la marin doonaa maaragtay hogaamiyaha amba halgamaagii weynaa ee Cumar? Waa loogu talagalay iyakana. Marka iyadana waa iniga warrami doonaa insha Allah maalinta soo socota. Waxaa kaloo jira istaraatiijiyad loogu talagalay friidka, friid armiga iyagana loogu talagalay oo dadka in lagu mashquuliyo ayaa jira.
Istaraatiijiyad waxaa jirta Looyacadde inta laga bilaabo ilaa laga gaadhayo maaragtay gobolka Awdal inta u dhaxaysa, istaraatiijiyad baa la sameeyey loogu talagalay in dadka lagu mashquuliyo. To kaloo waxaa jirta loogu talagalay Diradhab iyo hareerihiga iyo ugaaska maaragtay beesha Ciisaha, istaraatiijiyad loo sameeyaa jirta. Waxaas oo dhan waxaa lagu sameeyaa guri yar oo ku ag yaala aqalka dhakhtarka weyn agtiisa yaala. Halkaas bay ku shiraan 9, 12 qof oo quraate oo soo saara sidee reer Jabuuti u fikirayaan, maxaan baska dhexdiisa dhex dhignaa beritoole, maxaan Xumbuli geynaa, maxaan Kartoon geynaa, maxaan Cali Sabiix geynaa. Annakuna waan dharbinaa, waan ka sheekeynaa, mijada ka sheekeynaa, ma maqashay, ma maqashay, waxaad maqashay ma jiro, wax laguu sheegay weyaan. Waan isku soo noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.